Diyaaradihii ugu badnaa abid ayaa la keenay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diyaaradahan waxaa laga keenay dalka Turkiga, waxaana loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Baxdo iyo deegaano kale oo hoostaga maanta kooxda Al-Shabaab cashir ayaa loogu dhigay. Weliba ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaa waxa ay sameeyeen weeraro aan macquul ahayn, islamarkaana ay dadka shacabka halkaa deganaa ay la yaabeen. Ciidanka Ahlu Sunna waxa ay kusoo biireen dagaalka, weliba si toos ay ugu soo biireen, wacdaro ayay dhigeen. Dhanka kale, Hiiraan maanta waxa ay soo dhaweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhowaan halkaas lagu dilay niman saraakiil lahaa oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana dhibaato ku haya dadka deegaanka reer Hiiraan. Waxaan ogsoonnahay in ciidamada cirka ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka oo iskaashanaya ay duqeyn ku burburiyeen buundo ay isaga gooshi jireen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kooxaha Al-Shabaab ciidamadooda uga xayiran. Duqeyntii la duqeeyey ee buundadaas la jiray waxa ay keentay in Hiiraan ay ku xanimaan kooxaha Al-Shabaab ah oo ay meel ay ugu gudbaan waayaan. Sidoo kale Shabeellada Dhexe kuwa joogaayana ay usoo gudbi waayaan dhanka Hiiraan. Taa awgeed waxa ay bilaabeen arbushaad ah ama inay dhintaan ama inay noolaadaan, taasoo ay danta ku qasabtay inay soo weeraraan ama ay qalqalgeliyaan amniga reer guuraaga bariga Hiiraan degan. Ninkii dadkaa ka mid ahaa ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee dadka dhibayay ayaa degmada Halgan deegaanka hoostaga lagu dilay oo la yidhaahdo Banaani, Cabdirashiid Banaani la yirahda. Ninka waxa la yirahda Cabdirashiid Banaani ayaa la magaciisa. Waa tahay Aadan Yabaal deegaanada ku hareereysan, gaar ahaan deegaanka Guulane iyo sidoo kale Laba Garas, kooxda Al-Shabaab maanta waxaa looga dhigay casharo. Waxa ay doonayeen, maadaama madaxweynaha uu imaanaya Aadan Yabaal, in ay qalqalgeliyaan amniga madaxweynaha iyo safarkiisaba, iyagoo aan ognahay Muqdisho inay maanta ay iisheeg rabshado ka sameeyeen, islamarkaana guri ay qaraxyo ku xireen, taasoo rag waaweyn oo weriyaal iyo shacab isugu jiro halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa caawa muuqaalkan inaan si fiican kugu falanqeeyo oo aan kuu kala dhigo xaqiiqada rasmigana iyo umo. Mar kasta waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadaada newska jecelna aad u share garayso si ay channelka ugu soo biiraan, sidaadoo kalena ay xogaha u helaan. Waa tahay, diyaaradahan aad arkaysaan waxaa keenay dalka Turkiga. Waxaa kaloo waddada kusoo jiro diyaarado kale oo ka imaanaya Masar iyo sidoo kale Imaaraat ka imaanaya. Waxaa codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana loogu talagalay in Al-Shabaab lagu soo gebagabeeyo weerarada isheeg maalmaha socda iyo duqeymahana si kala joogsi lahayn loo sameeyo, islamarkaana deegaano hore la burburiyo. Madaxweynaha isbuucyo ka hor asagoo masaajid ku yaal madaxtooyada ka khudbeynaya waxa uu sheegay, weliba bulshada miyiga degan uu kula hadlay, inuu yidhi qof kasta oo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan degan ha isaga fogaado, meel kastaa lagu duqeyna ayuu yidhi. Tii ayaa hadda soo baxday, iyadoo dhowaan Jilib la duqeeyey, islamarkaana suuqyada ugu waaweyn Jilib la gubay, dad waaweyn oo saraakiil Al-Shabaab ka tirsanaa halkaasi ay ku dhinteen oo ay ku baaba'een. Sidoo kale Shabeellada Dhexe ayay duqeymaha ka socdaan, Hiiraan dhankeeda kama marna. Haddaba diyaaradahan maxay yihiin marka? Waa diyaarado duuli la-aan iswadaya, sidoo kalena halkii ay ka kaceen kusoo laabo kara haddii uu location ka qaldamo, sidoo kalena hoodadka ay ku dhumaalaysanaan kooxda Al-Shabaab, weliba geedaha ay gabaad ka dhigtaan hoostooda kasoo qaban karta ragga ku jiro, islamarkaana lagu duqeyn karo. Tani waxay u muuqataa in dagaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ay si rasmiga u gashay markaan oo ay ku dhiiratay. Taa barbarkeeda marka maxaa ka dhashay natiijo ah? Dadka deegaanka degan Shabeellooyinka Hiiraan iyo Galgaduud waxa ay arkeen in dagaalka dowladdu ay daacad ka tahay. Waa kuwaana ayaga oo ku qulqulayo hoomeeyo. Weligaa ma aragtay dad dagaal u socdo oo caasiyaal caasi ku raran? Cadbile maaha, caasi hoome gaarida caanaha lagu keenay ay ku raran yihiin dadkani. Waxa ay u socdaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waxaa laga soo baxay Mingurceel, Dhuusmareeb ilaa iyo Gaalkacyo. Shacabkii ayaa soo baxay, sidoo kale dadkii miyiga ku noolaa ayaa soo yaacay, kuwaasoo furmaha dagaalka soo aaday. Waxaana macquul ah in Ramadaan intuu dhammaanin Ceelbuur, Galhareeri, Baxdo iyo Wabxo iyo deegaano kale oo ay Misegawa kow ka tahay kooxda Al-Shabaab laga xoreyn doono, islamarkaana ay dowladdu si xora deegaanadaasi u qaban doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku biiray raggii hore ugu sugnaa jiidda hore ee dagaalka, haddii ahaa lahaayeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Maanta ayayna furmaha dagaalka kusoo dhaweeyeen labadaas nin. Sidoo kale rag ganacsato ah, siyaasiyiin iyo taliyaha nabad sugidda Sambalooshe ayaa iyo ninkii u qaabilsanaa arrimaha macaawisleyda, ergeyga gaarka arrimaha macaawisleyda Cali Jeyte ayaa safarka madaxweynaha qayb ka ahaa. Tani waxay u muuqataa in markani dagaalka Al-Shabaab lagula jiro uu gabagaba yahay, hadday Turkiga diyaarado keeneen, madaxweynihina uu furinta aaday. Sawiro laga soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo diyaarad soo koray waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha naftirkiisa uu ahayn ninkii qosli jiray ee faraxsanaa. Hadda waxaa dhabarka u suran bistoolad, waxa uuna doonayaa dagaalkan uu qayb ka noqdo. Magaalada Muqdisho markuu ka amabaxayay, wadada martaa ciridda madaxtooyada ee Ceelgaabta, guri ayaa madaxweynaha qarax loogu xidhay si loo carqaladeeyo islamarkaana loo qalqalgeliyo, balsaas ma suuragelin. Kolonyo uu la socday madaxweynaha ayaa guri ka soo horjeeday iridda madaxtooyada qarax loo dhigay, taasoo sababtay in ilaa iyo todoba dhalinyaro ah, todoba rag staafka madaxweynaha lagu qiyaasay ay ku waxyeeloobeen. Balse maadaama saxaafadii ay booliisku la dagaaleen, islamarkaana xogihii la qariyey, aysan suuragal lahayn in khasaaraha halkaasi ka dhashay la ogaado. Balse wariyaal waaweyn oo ka mid ahaa Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ku geeriyooday weerarkaas. Sidoo kale ganacsato iyo dhalinyaro kale oo guriga deganaa ayaa wax ku waxyeeloobay, qaarkood buu naftooda ku waayey. Waa tahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka dhankooda Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay soo galeen dagaalka, weliba raggii uu hogaaminayey Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Macalin iyo rag kaloo waaweyn ayaa ciidamadan hogaaminayay. Raggan waa raggii iyadoo dagaalka Al-Shabaab loo taaglayahay, islamarkaana meel laga marlayahay, deegaanadooda ka soo saaray oo weliba casharka u dhigay, iyagoo aysan dowlad taakuleynin. Balse maadaama ay siyaasadda galeen, Xasan Cali Khayre xilligiisii ayaa lala dagaalamay, islamarkaana dowladnimada Galmudug in ay ka soco weysay awgeed ayaa loola dagaalamay, awooddoodiina hoos loo dhimay, ciidamadii Ahlu Sunna ahaana ciidanka dowladda lagu soo daray. Balse rag kaloo culimo ah oo weli dhiigga dowladnimo iyo diin jaceylka uu ku dambeeya ayaa weli joogo, kuwa oo la arkayay in shalay iyo maanta ay qayb ka ahaayeen dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay duulaamihii ay qaadeen isla markaa guulo ay ka soo hooyeen. Waa tahay Shabeellada Dhexe markaa iyo Hiiraanba markaan waxaa gabagaba ah dagaal lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Digniino ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin la duqey doono maalmaha soo socda, weliba duqeymo aan kala joogsi lahayn kooxda Al-Shabaab loo geysan doono, lagana fogaado goob kasta oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Markani haddii ay kusoo biireen macaawisleydii, dadkii deegaanka, culammadii, waxay u muuqataa in Al-Shabaab laga adkaaday markaan. Dhanka kale haddii aynu eegno Jilib iyo deegaano kale oo ay kooxda Al-Shabaab madaxdooda deganeed, duqeymaha ayaa ka bilowday. Markan baroorta xaggooda ay u wiiqatay oo shalay iyo maanta ilaa iyo xalayba waxa ay u baroor diiqayeen raggii halkaasi looga laayay ee suuqyadii laga gubi ee dadkii ku waxyeeloobay. Jilib dowladda Federaalka Soomaaliya duqeyn xoogan ayay ka geysatay, iyada oo Al-Shabaab halkaasi dhibaatooyin lagu gaarsiiyey. Weliba sidii dowladda Federaalka Soomaaliya siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda ay u tacsiidiyi jireen, markaas ay u cambaariyi jireen weerarada Al-Shabaab, ayay markaani ay dhankooda u cambaareynayaan. Magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ninka la yidhaha Asad Diyaano waxa uu markaa dhankiisa sagootiyey ciidamo horin horin ah, islamarkaana booliiska ka tirsanaa, kuwa oo loo daabulayo aagga furinada hore. Waxaa su-aal isweydiin mudan: aabe Afrikaantii dalkan lacagta ka qaadanaysay oo mishaar intaas leeg ay ku bixaysay? Aabe Yuuso magacayaa laga bedelay? Ilaa iyo hadda ma aragno dagaalada ayagoo qayb ka ah. Jabuutiyaan ayaa Hiiraan joogo, Ugandhays iyo Burundays iyo Etoobiyaan ayaa qeybaha kala duwan ee dalka joogo. Kaalin mug leh kuma lahan, islamarkaana xitaa diyaaradahooda weerar ma geystaan. Turkiga oo waddankani aan wax awooda ku lahayn oo aan dhex joogin, keliya siyaasad ahaan saaxiib u laha dowladda, ayaa dagaalka qayb ka ah oo diyaaradihiisa duqeymo geystaan. Imaaraad ayaa sidoo kale qayb ka ah. Balse Afrikaantii lacagaha ugu badan Soomaaliya ay ku baxayeen saldhigyadooda ay jijiifaan, iyaga oo ku raaxaysanaya guryahooda iyo gododka ay xerooyinka ka degan yihiin Soomaaliya. Taasina ay keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba raggii amniga magaalooyinka sugayey, haddii ahaa lahayd booliiska iyo sidoo kale ciidamadii asluubta, loo daabulo furmaha loogu maarmi waayo, islamarkaana xaggaasi laiskugu geeyo. Su-aasha suweydiin mudan ayaa ah: maxaa waqti loogu daray oo qarash loogu bixinaya haddiisan ay qayb ka noqon karin dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud? Etoobiyaan ayaa la sheegayay in ay soo galeen Hiiraan, balse Itoobiyaankii dadkii ay usoo socdeen ee galbeedka Hiiraan deganaa ayaa yidhi naga jooga oo hana soo gaarin, sababtoo ah 2015 Degmada Ceel Cali iyo deegaano kale oo ay Buuqa Qable qayb ka tahay waxa ay ka geysteen gaboodfallo, isla markaa dadka dhagahooda aan weli ka go'in, taasoo sababtay in Itoobiyaanka naceeb weyn weyn loo muujiyay. Dhankooda Itoobiyaanku way naf jecel yihiin, naftooda ay u baqeen oo waxa ay dhaheen weerarada dhanka cirka ayaan ugu qayb qaadanayna.